Magaalada Boorama waxaa markii u horeysay laga daahfuray kombaniga lagu magacaabo Forever Living Product, kaasi oo si rasmiya saaka looga daafuray faraciisa oo ku yeelani doona magaaladani Boorama. Kambanigani oo ah kambani caan ah oo laga leeyahay wadanka Maraykanka, kana howlgalaan in ka badan 160 wadan, ayaa waxaana uu soo saaraa in ka badan 250 badeecadood oo kala duwan oo ay u badan yihiin dawooyinka dabiiciga. Waxaana saaka si rasmiya xadhiga uga jaray xarunta Forever Living Product faraca Boorama ay ku yeelani doonto maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyna waxaa isagoo halkaasi ka hadlay mas-uulka kombanigani ee Boorama, Mukhtaar Cismaan Fariid, isagoona bulshada reer Boorama ugu baaqay inay kusoo dhowaadaan kombaniga cusub ee Forever Living Product ee looga daafuray magaalada Boorama.
Anigu waxaan wakiil ka ahay shirkaddan kombaniga weyn Forever Living Product Company baa la idhahdaa. Waa shirkad ku taalla Maraykanka. Waxaa la aasaasay 1940 something. Branchgeegii koowaad ee Soomaaliya waxaa laga furay magaalada Hargeysa. Shirkaddani qaybo badan bay mataqaanaa u qaybsantaa: qayb caafimaadka ah, qayb cosmetic-ga iyo qayb mataqaanaa position darajo ah. Waa idigu soo dhaweynayaa. Nuuc kasta oo dawadan waa laga helaa. Waa geed dacarana laga sameeyey, waana original.
Forever Living Products waa company ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo dhalinyaro aad u fara badan ay guulo waaweyn ka gaadheen. Waxaan aad u rajaynaya, insha Allah, reer Boorame inay chance fiican u tahay. Reer Boorame waxaan ugu bushaareynaa in kambanigii weynaa looga furay magaalada Boorame ay ka faa'iidaysan karaan, chance fiican ay haystaan, chancekaasoo guulo wanaagsan iyo horumar wanaagsan xagga nafeed iyo xagga dhaqaale iyo xagga product ahaanba ay ka gaari karaan. Forever Living Products waa kambani weyn oo Maraykana, gaar ahaan waddanka Maraykanka laga leeyahay, xaruntiisa Arizona ku taalla. Waa kambani in ka badan 160 waddan oo dunida ka howlgala. Waa kambani Middle Eastka inaga nagaga yimi oo khaasatan Imaaraadka, xarunteenu Imaaraadka ku hoos xiran tahay. Waa kambani qofka siinaya laba chance inuu financial freedomna ka gaadho, time freedomna gaadho.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay furitaanka kombaniga Forever Living Product, iyagoona soo dhoweeyey.
Anu waxaan ka socda waxa weeye waa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Kulleytona waa wax khuseeya naka ganacsi ahaan gobolka. Kulleytole marka ciddu ganacsi ay furanayso, waxaa loo eegaa baahiyaadka gobolka ka jira ama meeshaad ka furaysagana baahida ka jirta loo keena waxaad dadka ka iibinayso. Kulley nimanka ganacsiga furay waxay arkeen baahi jirta inay keenaan productgan agteena yaalla. Taasina waa mid aan ugu hambalyanayno.
Waana horumar run ahaantii ee usoo kordhay degmadeenna. Waa branchii labaad sida la sheegay ee maxay ahaydaan laga furo gobollada Somaliland, uu nasiib u yeeshay gobolka Awdal. Aad baan usoo dhaweynaya shirkaddan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Shirkaddan maanta aan furayno Forever Product waa saddexdaa qaybood oo la sheegay: qaybta cayilka dawadii laga helayo dadka buuranay ay miisaanka ku yaraynayeen, iyo qaybta kale ee qurxinta oo natural oo dacartaasa, iyo qaybtii kale dawooyinka oo dadka xanuunada, maxaanku dhahdaa, sida gastriga iyo dhiigkarka iyo subaga iyo waxyaabaa lamidii ay isticmaalayaan. Kolley aad baa loogu baahan yahay.
Qofku yani markuu ku hamiyo inuu wax cusub soo kordhiyo, waxa weeye waa nin dadka wax taray wey, nin bulshada wax taray wey. Waxaad noo sheegteen inay xafiiskii labaad tahay, annana aad baanu idigu hambalyaynaynaa. Dawo dhaqmeed aan awla jirin oo la keenna waan arkaynaa. Waxaan leenahay de waan idigu ducaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi.
Sidaa uu maayirku sheegay, waa dawo qof kasta iska isticmaali karo, dhakhtar uma baahna. Waana dawooyin aad u wanaagsan runtii oo aad u fiican, waayo ma laha wax la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, side effect ma leh, wax saameyna male. Aad baa idiin soo dhaweynaya runtii, soo dhawaadaan leenahay, waan idin hambalyaynayna dhalinyarada aadka u qurux badan.
Lagama maarmo runtii geedaha dawo dhaqameedkaas, waa wax loo baahan yahay. Waxaan kimikadan isku soo dardaray kuweennaasaa ka wanaagsan. Waxaan leeyahay xafiiskana oo loo baahnaa branchkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada ku hindiistay fikirkan inay keenaan. Waan u mahadnaqaynaa ee maskaxda tuujiyey ee baahiyaadkii degmada intoy sidaa u eegan yidhi maxaa loo baahan yahay idinku dabooli kartiin hadday dawadan keeneen. Inta kalena waxaan leenahay kusoo diray la tabaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhallinyarada fikirka fiican keentayna waanu u mahadnaqaynaa, xafiiskana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo oo halkaa ka sii hana qaado branchyo kale, degmooyinkii kale ee xildhibaanada Saylaci nagala joogaan in iyaguna fariinta sii qaadaan oo la yidhaa war Boorama wax fiican baa la keenay, si iyaguna u sii qaadaan fariinta inay maanta inala joogaan farxad bay noo tahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.